Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkan aynu ka eegeyno waxaa qayb ka ah baarlamaanka Ruushka oo yeelanaya kalfadhi aan caadi ahayn, Putin oo baarlamaanka looga yeeray, xaaladda Ruushka oo halis ku jirta 15-ka bishan, talow maxaa ka dhici doona xarunta baarlamaanka? Warbixino ayaan idinkaga helnaa. Xiriirka Putin iyo Lukashenko, kulan qarsoodi ah oo ay yeesheen oo ay kaga hadleen xaaladan wadamadan dagaaladu ay ka socdaan ee Ukraine iyo sidoo kale kuwa kale ee deriska la ah. Haddaba maxaa ka jira in ay yeesheen kulan qarsoodi ah labada hogaamiye oo ka dhana NATO Yurub? Warbixino ayaan idinkaga helnaa. Gobolka deriska la ah Ukraine ee Kaliningrad ee Ruushka ka tirsan waxaa laga mamnuucay dhaqdhaqaaqyada badeecadaha ee loo dhoofiyo dalalka Midowga Yurub, iyana waanu eegi doonaa saaxiibayaal. Baarlamaanka Ruushka ayaa yeelanaya fadhi aan caadi ahayn. Aqalka hoose ee baarlamaanka Ruushka waxa uu 15-ka bishan Luulyo ama Julay isugu imaan doonaa kalfadhi aan caadi ahayn oo golahooda ayaa go'aamin doona maalmaha uun kadib markii Putin uu ka digay in Moscow ay si dirqi ah ku bilowday duulaanka ay ku hayso Ukraine. Baarlamaanka Ruushka oo ay u badan yihiin xisbi had iyo jeer taageera Putin ayaa shaacin doona waxa looga hadlaya kalfadhiga ee waxaana kalfadhigu uu yahay mid aan caadi ahayn. Inkastoo ilaa iminka aysan ka aamusan yihiin oo ay maalmo naga hareen kalfadhiga furitaankiisa, haddana Putin waxa uu tegi doonaa baa leeyahay kalfadhiga baarlamaanka, isaga oo ka hadli doono aragtiyada dagaalada Ukraine iyo waxa reer galbeedka Ruushku ay iska damacsan yihiin. Vladimir Vasiliev, madaxa xisbiga United Russia oo leh 325 kursi oo ka mid ah 450 kursi ee baarlamaanka, ayaa sheegay in sharci dejiyayaashu ay ka doodi doonaan in ka badan 60 qodob. Putin ayaa Khamiistii u adeegsaday kulan uu la yeeshay hogaamiyaha baarlamaanka si uu ugu dhiirrado Mareykanka iyo xulafadiisa inay isku dayaan in Ruushku ay kaga adkaadaan Ukraine. Waxaa kale oo uu ku celceliyay in yoolkan Moscow ay iskiis u qeexayso howlgalka militariga ee gaarka ah ee la gaari doono, taas oo ka dhigan in guulo waaweyn uu qeexayo banaanbaxa iyo sidoo kale qorshaha lagu doonayo in baarlamaanku ay ku ansixiyaan go'aano halis ku ah wadamada Yurub oo uu ka mid tahay ama wadamo badan oo ugu horreeya Mareykanka. Dhanka kale, madaxweynayaasha wadamadan Belarus iyo Ruushka ayaa waxaa lasoo leeyahay waxay yeesheen wadahadallo la xiriira xaaladda wadamada Ukraine iyo kuwa Yurub ee taageera. Putin iyo Lukashenko ayaa ka wada hadlay tallaabooyinka wadajirka ah ee ka dhanka Lithuania ee ku saabsan gobolkan Kaliningrad la yiraahdo. Putin ayaa dhigaysa Belarus Alexander Lukashenko waxa ay ka wada hadleen suurtagalnimada tallaabooyinka wadajirka ah ee ka dhanka Lithuania, waxaana ay u arkaan inay yihiin sharci darro xayiraadaha safarka ee saameeyay gobolkan Kaliningrad la yiraahdo ee Krimka uu leeyahay. Waxaa xoogga la saaray xaaladda la xiriirta xanibaadaha sharci darrada ah oo ay Lithuania ku soo rogtay badeecadaha u socda gobolka Kaliningrad. Kremlinka ayaa sidaasi u sheegay hadal ay ka soo saareen labada lamaane ama labada hogaamiye kulanka ay taleefanka ku yeesheen maanta oo Talaado ah. Xaaladda ayaa tallaabooyinka wadajir suuragal uga dhigaysa, waxaana ay ka wada hadlayaan waxa ay ka sameyn doonaan halkan. Vilnius waxa uu xadiday in badeecadaha iyo cunaqabateennada ay soo rogaan Midowga Yurub ay ku maraan gobolka Kaliningrad la yiraahdo oo ah gobolka Ruushka ee ka dhexeeya xubnaha NATO iyo Lithuania iyo Poland xadka ay wadaagaan ayuuna gobolkaas dhacaa tan iyo bartilmaameedka iyo bartamihii bishii Juun. Xaaladda ayaa gobolka saas ahayd, waxaana hadda Lithuania laga qaadi doonaa tallaabooyin. Inkastoo Lithuania ay ka mid tahay Midowga Yurub ayna sheegtay inay dhaqan gelinayso amarada Midowga Yurub iyo reer galbeedkuba, haddana Ruushka iyo sidoo kale Belarus ayaa qaadanaya go'aano ay ku curyaamin karaan Lithuania oo dhexda uga jirta. Haddii Kaliningrad ay kasoo degaan, waxa ay sheegeen in si toos ah la mamnuucayo dhaqaaqa badeecadaha ee ka imaanaya gobolada la yiraahdo Baltica. Barasaabka gobolka Kaliningrad ee Ruushku taageera ayaa soo jeediyay in gebi ahaanba la mamnuuco dhaqdhaqaaqa badeecadaha ee u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale dalalka Baltic loo yaqaano, taas oo ka jawaabaysa waxa mas'uuliyiinta ay ku sugan ama ay sugaanba qaylada ay u yareeyaan xanibaadaha Lithuania la xiriira. Marka loo eego cabbirka isdhaafsiga ah, waxaan soo jeedinaynaa inaanu si buuxda u mamnuucno dhaqdhaqaaqa alaabta oo ay ku jiraan kuwa u socdaalaya dalalka saddexaad ee u dhexeeya saddexda ee la yiraahdo Baltic States iyo Ruushka, waxaana uu yidhi sidaasi guddoomiyaha gobolka Anton Alkhanov oo isagu tix raacaya Lithuania, Latvia iyo Estonia ka hadlaya xaaladdan. Tani waxay siin doontaa waxqabadyo keedka la xiriira maraakiibta badda, waxayna shaqo siin doontaa Dekedaha Kaliningrad oo ay si gaar ah u saameeyeen xanibaadaha Midowga Yurub, ayuu raaciyay. Khariidada Kaliningrad ee Baltiga ayaa sidoo kale lasoo muujiyay iyada oo ay saameynteedu yeelan karto haddii Ruushku uusan dhaqdhaqaaqin ama uusan sameyn tallaabooyin dheeraad ah. Lithuania ayaa Isniintii ballaarisay xayiraadaha ganacsiga iyada oo loo marayo dhulkeeda ilaa xadka waa xad-dhaafka ah, iyo sidoo kale iyada oo weji qaadashada cunaqabateynta Midowga Yurub ee horey loogu dhawaaqay Moscow ay dhaqan gashay. Xayiraadaha ganacsiga ee Midowga Yurub ayaa la cusboonaysiiyay iyada oo dowladaha, suuqyada iyo shirkadahaba ay ka walaacsan yihiin shirka in uu dooran doono ama Ruushka inuu dooran doono ama dooran karaba inuu kordhiyo xiritaanka dhuumaha ugu waaweyn ee gaaska Ruushka ee u qaada Jarmalka wixii ka dambeeyay muddooyinkii dayactirka ee 10-ka maalmood oo uu qabsaday, taas oo hadal hayn badan ka dhalisay. Kaliningrad ayaa xuduud la leh NATO dalal ka tirsan iyo wadamo badan xubnaha ka ah Midowga Yurub sida Lithuania iyo Poland, waxayna ku tiirsan yihiin wadooyinka tareenada iyo wadooyinka dhexmara Lithuania ee alaabaha ugu badan ayaana dhulka wadankaas dhexmara. Dhulka xeebaha ayaa laga jaray qaar ka mid ah gaadiidka xamuulka qaada ee ka imaanaya dhulweynaha Ruushka tan iyo 17-kii Juun nidaamka cunaqabateynta Midowga Yurub. Alaabooyinka ee ku dhaca qaybaha bini'aadanimada ama qaybaha daruuriga ah sida cuntada waa laga dhaafay cunaqabateennada oo ay mari karaan baa laleeyahay. Muranka ku saabsan waa go'doominta Kaliningrad ayaa tijaabinaysa go'aanka Yurub ee ah in la dhaqan geliyo cunaqabateynta iyada oo waa laga baqayo iskahorimaadka sii kordhaya ee Ruushka kadib markii xayiraado kale ay ku riixeen Moscow inay ka baxdo deynta lagu leeyahay. Saraakiisha Midowga Yurub oo taageero ka helaya Jarmalka ayaa dabayaaqadii bishii Juun raadinayay tanaasul degdeg ah si loo xalliyo ismariwaaga. Si kastoo ay ahaataba, ilo wareedyo ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in Lithuania oo mar ka talinaysay Moscow gudaha Midowga Sofiyeedeed ee hore ay aad u walaacsan tahay sameynta waxa loo arki karo in ay u tanaasuleen Kremlin-ka. Taas ayaana caddeyn buuxda u ah wax walba oo la xiriirta xaaladda wadamadan iyo sidoo kale qaabka ay wax wajahayaan. Aragtiyadaas ayaana muhiim baa laleeyahay. Dhanka dagaalka Ukraine haddii aan u weecno, wuxuu halis ugu jiraa baa layidhi faafinta ee daroogooyinka iyo ka ganacsiga dadka. Sarkaal ka tirsan Midowga Yurub ayaa sidaasi leh. Midowga Yurub waxa inuu kala shaqeeyaa Ukraine iyo Moldova si loo xakameeyo khataraha dembiyada iyo amniga ee uu abuuray duulaanka Ruushka, sida ee uu ka digay gudoomiyaha arrimaha gudaha ee Yurub, waxaana uu tilmaamay in dhaqsaba loo bilaabo ka howlgelidda ka hortagga waxyaabahaas oo kale. Waxaan aragnay kahor ka ganacsiga hubka, ka ganacsiga bini'aadamka, ka ganacsiga daroogada iyo khataraha gelitaanka argagixisada. Johnson ayaa sidaasi u sheegay sir jaraa'id oo uu warbaahinta u qabtay. Ukraine dhankeeda waxa ay bilaaban doontaa ama ay bilaabi doontaa qorshayaal ay ku dooneyso inay kaga hortagto falkaasi, laakiin ma cadda waqtiga rasmiga ah ay bilaabi doonto. Dhanka Poland haddii aanu eegno, waxay weydiisay Ukraine in ay ka hortagto mugdi hore ama dhibaatooyin hore, inkastoo dagaal caadi ah oo uu kaga hortagayo Moscow. Madaxweynaha Poland Andrzej Duda ayaa ugu baaqay Ukraine in ay qirato waxa ay ugu yeertay runta ceebta ah ee ku saabsan sida waa qaraniyiintu Ukraine ay waa ugu yeereen arrintaasi oo ay u xasuuqeen in ka badan 100,000 oo qof oo Poland ah intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka, inkastoo Kiev iyo Warsaw ay iska hor yimaadeen Ruushka hadda. Duda, madaxweynaha waddankaas, ayaa waxa uu sheegay in runta ku saabsan xasuuqii waqtiga dagaalka iyo kuwa kale ee la midka ee bariga ee la yidhaahdo Kalakisa ay laga bilaabo 1942-kii ilaa 45-kii ahayd in si degdeg ah ama si cad loo sheego, wuxuuna ugu baaqay Kiev in ay qirato nadiifinta qowmiyadeed ee Boolishka oo ay maleeshiyaadkeedu qaranka ay ka wadeen qaybo ka mid ah waddanka Poland iyo xuduudaha uu la wadaagay Ukraine, taas oo ka dhigan in dunidu ay saameyn togan ku yeelatay. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.